Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdixamed oo idinlah kusoo dhawaada videogan oo kamid ah videosha taxana ahaa kaga hadlayay sida loo sameeyo CV. Waa talooyin guud ee ku saabsan sida loo sameeyo CV. Qaybtan waxa ay ka hadlaysaa sida, maxaan ku idhahdaa, loo sameeyo CV personal statementiga. Waxaan kasoo hadalnay CV headerka, waxaan ku jirnaa qaybta CV formatka, khaasatan CV-ga chronological orderka u samaysan. CV personal statement. Videogan waxaan rabnaa kaga hadlay CV personal statementiga si guud. CV personal statementiga waxa uu yahay, CV personal statementiga si toosa wuxuu ugu xigaa CV headerkii aan soo sharaxnay. CV headerkana dee waa meesha, muxuu ahaa, uu contact detailskaaga, magacaaga iyo halka lagaga soo xiriirayo ay ku qoran yihiin, waana qaybta sare ee, maxaan ku dhahaa, CV-ga. Waxaan kaga soo hadlay cashirkaygii hore. Haddii cashirkan uu kugu cusub yahay, fadlan cashirkii hore soo fiirso ama playlistigayga, muxuu ahaa, ee uu, maxaan ku idhahdaa, sida shaqa loo raadsado buu ku dhex jiraa. Marka personal statementiga si toosa, muxuu ahaa, waxaa la dhahaa personal CV personal statement waa la dhahaa, personal profilena waa la dhahaa. Labadaas magac waa ku arkaysa. Wuxuuna si toos ugu xiriiraa CV headerka oo aan cashirka hore kusoo sharxay. Personal CV personal statementiga waa short paragraph waaye, waa hal paragraph oo kooban waaye. Waa laga yaabaa in, muxuu ahaa, uu dhowr sadar noqdo, afar sadar, saddex sadar, laakiin waa paragraph. Paragraphka hadalka waxaa waaye si aa ugu qabsato attentionka ama dareenka qofka shaqada aad ka rajeynaysid ama recruiterka ee warqadda akhrinayo, CV-ga akhrinayo. Hadafkaagana waxaa waaye, maxay ahayd, inaad hayso qofka marka CV-gaaga gacanta ku dhigaya, akrinaya, in uu dhammeeyo, maxaan ku dhaha, CV-ga inta kale. Marka personal statementiga ama CV personal statementiga ama personal profile waxaa rabta dheh, hadafka laga leeyahay waxaa waaye, maxay, in lagu qabsado attentionka qofka shaqada aad ka raadinaysid ama CV-ga akhrisanaya ama recruiterka markaa shaqada ku raadinaya ama shaqada inuu kusii rabo dareenkiisa waa waxa aad ku qabsanaysid. Hadafka laga leeyahay waxaa waaye in qofka lagu dhiirigeliyo ama lagu qasbo ama lagu haayo inuu si akhriyo CV-ga inta ka dhiman. Waxaan rabaa si kooban, videoga ma dheera, waxa uu waxay ahayd, muxuu ahaa, videoga kale ku xigaya si practical ah tusaale kugu tusi doona, laakiin CV-gan waa tips. Tipska marka waxa way ka muhiimsan yihiin practicalka. Marka haddaada ka seenin waxa ku qorto dee practicalka markaas, maxay ahayd, adiga adoo practical ku tusina samaysan kartaa. Tipka u horeeya ee aan ku sheegaya waxaa waaye, maxay ahayd, intaadan waxba qorinba marka hore oo personal profileka aada qorin, marka hore waxaa si fiican u akhrisaa job descriptionka shaqada. Marka aa la xayeysiiy raadinaysid, waxay leedahay job description, shaqada laga rabo, waxa laga rabo shaqada. Marka shaqada waxa laga rabo si fiican u aqri. Markaa si fiican u akhrisid personal profilekaaga, marka adiga oo your profileka oo, maxaan ku yidhahdaa, personal statementigaaga oo CV-ga loogu talagalay waa inay, maxay ahayd, specifically tailored to each individual job advert. Maxaan ku yidhahdaa, waa inay, maxay ahayd, aad ku habaysid oo aad waafajisid shaqo kasta oo lasoo xayeysiiyey. Personal statementiga waa inaad waafajisaa. Maxaa laga wadaa? Meesha waxaa ka baxaayo inaad copy paste aad soo dhahdid personal statement oo CV personal statement oo mid hore aa u isticmaashay, inaad midkan aad paste dhahdid. Wax, maxay ahayd, caqliga caadiga ah, maxay ahayd, uu sameeyo maahan. Maxaa dhacay? Shaqadan waxaan ku yidhi personal statementiga waxay ku match garaysan tahay job descriptionka. Marka waa xayeysiin aad naftooda aa u sameynaysid. Ayaga markay shaqada soo xayeysiiyeen ee dhaheen qof noocaasa u baahannahay, sifaad noocaas leh, shaqadu waa noocaas, job description waxa ku qoran, mogtahay, qofka aad tahay iyo skillska laga rabo iyo waxa laga rabo meesha. Marka ayaga way soo xayeysiiyeen shaqada, adigana si aad isku xayeysiiso waa inaa iswaafajisaa. Marka adiga waxa aad taqaanid iyo waxa meeshan ku qoran ama wixii aad soo baratay ama waxa aa khibrad aad leedahay waa inaad iswaafajisid. Marka waa inaa marka hore talada aan kusiinaya waxaa waaye inaa job description si fiican u akhrisid. Job descriptionka marka waa inaa markaa aa waafajisaa waxa ku qoran, waa inaa waafajisaa personal statementigaaga. Waa inaad ka fogaatid inaa copy paste aad dhahdid personal statement kasta, maxaan ku dhahaa, mid kasta shaqada marka xayeysi shaqa aad dalbanaysid. Ogow, waa inaa caqli la imaataayo marba dhinac aa isu rogi kartid. Maxaa dhaca? Adiga skills badan iyo aqoon badan soo baratay, maadooyinka jaamacadda soo baratay tirada badan maala yacni miya. Marka maadooyinka aad soo baratay waa inaad ku ciyaari kartid. Marka arag shaqadan wallahi inay alalehay aad kuga habboon tahay, waa inaad si fiican u fikirtid. Marka aad ku ciyaartid micnaha oo aad ereyada ama wixii aad soo baratay marka aad ciyaar camal ka dhigataa. Waxaan ka wadaa inaad.
Si xirfadaysan aad ugu ciyaari kartid farsamadaada, maxay ahayd, aad waxaan isdabamarin kartid ereyada iyo waxa aad taqaanid iyo waxa aad soo baratay. Marka inaad copy dhahdid oo paste dhahdid, hadhow markaa shaqo kale aad codsanaysid, haddana CV-giile inaad ka bedesho wax oo personal statement aad bedel oo aad dirto, wax fiican maaha. Marka si fiican arrintaas isaga fiiri. Personal statementiga shaqo kasta waa inaad ku match garaysaa oo aad xariif noqotaa oo ku match garaysaa waxa la iska rabo, waa inaad ku match garaysaa meesha personal statementiga. Talada kale aan ku siinaya waxaa waaye, waxaa hubisaa in ATS systemka ay kambaniyaasha waaweyn ay geliyaan ama hay-adaha waaweyn ay geliyaan CV-ga si ay dadka u kala reebaan inuu akrin karo, maxay ahayd, personal statementigaada ku talagal. See uu akhrinayaa oo adiga kusii talagalaysaa? Waxaad ku samayn kartaa arrintan inaad ku darto keywordska oo ku jira job descriptionka, inaad ku darto personal profilekaaga. Hadaatana waa ka dhawaajiyay, macnaha maxay ahayd, waxyaabaha shaqada la iska rabo meesha ku jiraan. Marka keywordska muhiimka ah ee meesha ku jiro personal profileka inaad ku dhex dari kartid si xariifnimaha qoraal inaad dhex gelin kartid. The keywords waxay noqon karaan responsible inay noqon karaan, waxay noqon karaan flexible, waxay noqon karaan strong communication skills. Markaa akhrinaysid CV-ga, waxaa laga yaabaa, maxay ahayd, responsible waxaa imaan kara, maxay ahayd, inaa qof oo independent ama keligii shaqeynaya ama mas-uuliyad qaadi kara ama boos aa soo qabatay. Adiga waa ku arkaysaa meesha CV-ga ku arkaysaa ayadoo si toos ahayn, laakiin waxaa arkaysaa ayadoo si dadban u qorana arkaysaa. Waxaa arkaysaa, maxay ahayd, flexible arkaysaa, oo waxaa arkaysaa inaa qofka uu different shifts uu shaqeyn kara camal. Marka flexibility aa ku jirta meeshaas, ama saacado badan inaad shaqeyn kartaa ku jirta, ama inaad safri kartaa ku jirta. That is flexibility ku fahmi kartaa ina flexibility ka rabo. Strong communication skills mararkaas si toos ay ugu jiraan. Inaa waxaa ku jira mararka qaar an eye for detail. An eye for details waxaa waa, maxay, qofka inuu wax yar oo meesha ku dhex dhuntay inuu arki karo, laakiin micno weyn sameynayo. Qof waxyaabaha yararka ah fahmi kara, laakiin waxaas yarkaa ee uu fahmi karo wax weyn oo macnaha ku fadhiyo ahaa oo qaldami lahaa, macnaha systemka dhan uu qaldami lahaa. Marka qofka an eye for detailska, dadka oo maaragtay oo daatada kombiyuutarada geliya, oo daatada, maxay ahayd, oo kombiyuutarada ku xareeya, dadka, maxaan ku irahdaa, maxay ahayd, accountantiga, dadka xisaab xirka sameeya, dadka bangiyada u shaqeeya, intaasoo dhan, maxaan ku idhahdaa, they have to have an eye for details. Nambarada ay qorayaan, comma iyo zero iyo 1 milyan meel ahayd hadaa macnaha hal zero ka reebto, ama haddaa meel 1000 ahayd zero ku darto ama zero extra meesha ka, you have to have an eye for detail. Adiga keliya maaha adi audit sameynaysa, xataa qof kale waxaan sameeyey inaad fahmi kartid waxaan oo si degan aa u samayn kartid. Markaa data computer gelinaysid ama dad analyse garinaysid ama xisaab jeegarinaysid, adi an eye for detail tusaalahan kugu soo kara kaas waay inaa waxaas oo leedahay marketing manager markaan ku qoran, ama inaa aad good command in Excel oo kale inaa leedahay, waxyaabahaasa ku qoran. Marka waxyaabaha oo job description way kala duwan yihiin. Every job description has, ma fahanti, different, muxuu ahaa, skills ama waxa la iska raba gooniya ku qoran. Marka adiga waxaas waa inaad ku match gareyn kartid, muxuu ahaa, waxaan ula jeedaa CV personal statementiga. Shaqadan way ku xiranta nooca shaqada ay ku xiranta. Shaqooyina qaar waxaa laga rabaa human aspect inay noqon tahay, inaa kind tahay, inaa, maxay ahayd, ko bini aadanka, maxay ahayd, u naxariisanaysa, shaqa isbitaal iska raba ama shaqa bukaan laga shaqeynayo, ama shaqa dad, maxay ahayd, oo xoogaa xanuunsan lala shaqeynayo ama ciyaal lala shaqeynayo. Every job waxay leedahay, waa fahmaysa dee adarka aan kugu badan. Shaqo kasta waxay leedahay personal statement, waxay leedahay job description. Adina personal statementigaaga oo CV-ga ah waa inaa adiga markaas aad dhex gelin kartid si aa uga gudubto, maxaan ku dhahaa, mixnada oo ATS systemka ama dadka hadday akrinayaan ay caadi physical u akrinayaan, ayaguna markaa ay usii akrinayaan CV-ga inta kale ka dhiman oo aad xiise gelisid. Intaasaan raba inaan kula wadaago. Sorry, waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan, maxay ahayd, aan kaaga tago oo maxaan ku idhahdaa, ha ka xishoonin inaa ambitious aa noqotid. Ambitious inaa noqoto ha ka xishoonin. Maxaan ka wadaa? Inaa, maxay ahayd, aad dhihi karto waxaasaan aan qaban karaa. Personal statementiga xoogaa personal ambitious inaad tahay oo qof yani damca laha, wax qaban karo, wax raba inaa noqoto, ha ka xishoonin. Inaa wixii aad soo qabatay oo companyga wixii aad gaarsiisa u shaqeynaysay iyo companyga aad rabto wax aad filaysa inaad ku gaarto ama aad rabto inaad gaarsiiso, ha ka xishoonin. Laakiin waxaan kula dardaarmaya inaa xasuunaad maskaxda ku hayso iyo tonekaaga, hadalka su u qoran yahay, inuu uu yahay mid natural inuu yahay, inuu ka badbadinin oo micnaha oo aad yani bilaa bilaa iskala dhigin, yani inaad wax cirka soo duminaayo iyo waxaan macquul ahayn inaad sheegto, aad ina darandar ina sarcaad aad la imaato, qalin shubato aa noqoto, iska ilaali. Marka at least be natural. Waxa aad sheegaysana dee mogtahay waxaa wax weyn oo laisaga diga ah in aad CV-ga ku qorto. Hadhow baa noqon doontaa cashirka u dambeeyaan kusiin doono waaye, uu ka mid yahay talooyinka u dambeeya kaaga tagi doono. CV-gaaga inaad marnaba aadan ku qorin wax aadan back up u samayn karin. CV-ga marna Ha ku talagal inaad ku qorto wax aadan aqoon ama wax aadan soo baranin ama wax aadan samayn karin ama wax aadan hadhow aadan dabaqi karin oo xaqiiq aadan ka dhigi karin. Ha ku qorin. Waxyaabaha mamnuuca kamid ay ka mid tahay. Macnaha shaqadii aa lagu geenaya, shaqadaada aqoonida maxaa samaynaysaa marka adiga at least, ma fahanti? Marka waxyaabaha oo waa la caliila barbaryaa, waa la iskaga barbaryaa, waa la iskaga qoraaya oo CV waa la cayiliyaayo. Muxuu ahaa, soo qoro un adiga shaqada haddii lagu dhaho mooga, aniga soo qoro, adiga CV un soo qoro. Shaqada waa adiga diyaarin, CV soo qoro. Adduunyo kale waa taas, another world. Annaga aan adduunyada aan ka hadlayna maaha, adduunyo kale waaye taas. Maxaan ku yidhahdaa, this is fraud waaye. Adduunyo waxaa waaye taas, muxuu ahaa, oo de this is adduunyo kale waaye. Way fahmaysa aan ka hadlay. CV un soo qoran yahow. Marka iska daa waxaan ka baxay. Horta CV soo qoro, CV-gana muxuu ahaa soo naash naash. Waa maqlaysaa, naash naash another world waay. Laakiin adiga qof waxaan ka hadlaya aniga arday ah, aqoon-yahan ah, wixiisa yaqaana, aqoontiis ku talagalayo, muxuu ahaa. Marka hadda mogtahay adina naash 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 waxaa ku ah waxa aad soo bartay iyo referencega meesha kugu qoran muhiim ku ah. Inta kalena dee Ilaaha tala saaranaysaa. Marka haddii marka CV-ga muxuu ahaa oo group soo caycayliya aad tahayna, marka waa taas, waa this another option waaye, fahanti? Khayr aan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kale waxaan ka hadlayaa marka personal CV, personal statement oo practical example ah. Marka kaasaas ku arkayna insha Allah tacaala. Khayr aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.